Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wafdi oo hogaaminayey ayaa xalay magaalada Cape Town kulan saacado badan qaatay kula yeeshay wasiiradda tacliinta sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor. Wasiirada ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka waxbarashada ee labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa, iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen hay-adaha tacliinta sare sida jaamacadaha iyo iskuullada farsamada. Wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay garab istaagga Soomaaliya ee dhanka tacliinta sare.
What we were discussing really is how we can strengthen partnership between Somalia and South Africa in higher education.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa ee dhanka tacliinta sare ah. Wasiirka waxa uu inoo dulmaray waxyaabaha u suuragalay marka ay timaado dib u habeynta tacliinta iyo in la dhiso hay-ado badan oo dhanka waxbarashada sare ah, iyo in la taageero da'yarta si loo laba jibaaro xirfadooda, sidoo kale in la hormariyo tayada macallimiinta. Heshiiskeenna qayb ka mid ah wuxuu ahaa in laysla meel dhigo meelaha aan ka caawin karno oo aan iska kaashanno saaxiibadeenna Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddada dib u dhiska dimuqraadiyadda, sidoo kale dhismaha hay-adaha dadweynaha. Waxaan u malaynayaa siinta Soomaaliya ay South Africa siisay taageerada xilligii halgankii looga soo horjeeday nidaamkii midab kala sooca ay waajib nagu tahay in meesha aan awoodno aan iska kaashanno oo aan ka caawinno.
To provide cooperation and support.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika ay isla meel dhigeen xoojinta iskaashiga tacliinta sare ee labada dal.
Waxyaalahan ka hadalnay wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd calaaqaadka labada wasaaradood sidii loo kordhin lahaa, sidaan iskaga kaashi lahayn dhinaca waxbarashada sare iyo muxuu ahaa baaritaanka cilmiyeed. Waxaan kaloon isla garanay in si gaara in yani mataqaanaa waxbarashada tacliinta sare iyo tababarada xirfadda leh sidii Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waqti dhow wasiiraddu waxay Soomaaliya usoo diri doontaa tiim khubaraa ah, muxuu ahaa qaabeeyo qaabka heshiiska oo uu dhici doono.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay qeybteeda ka siiyaan deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka hesho.
Qaab wanaagsanaa jiro oo haddaba deeqaha waxbarasho oo helna waxbay ka helaan. Marka qaabaa jiro oo mataqaanaa deeqahaas loo wada wadaago. Ma aha keliya waxa la helo. Annaga wasaarad ahaan dalkeennu gobolada waqooyi waa ka mid, wakiil uma nihin keliya intan mataqaanaa ka sokayso muxuu ahaa Puntland.
Kulankan wasiirada waxbarashada Soomaaliya iyo South Africa ay ku yeesheen magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayay muddooyinkii dambe xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.